Geeriyey garaadlaay, dadka kii garaadliyo gabankaba xabaalaay, haddii aad garaadkii golahaba ka talin jiray qabri gelisay galabtaba, go'aan kale ma hayno, geeri lama huraayee ducaan soo gudbinayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulankan oo loogu duceynayay sidoo kalena loogu tacsiyeynayay ehladii uu ka baxay garaadkii ummadda Soomaaliyeed marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, waxaana ka qayb galay inta badan waxgaradka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Intay munaasabadan socotay waxaa la isxasuusiyey doorkii iyo kaalintii muhiimka ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ugu jiray marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana Eebbe loo weydiiyey jannadiisii inuu geeyo. Cabdiqani Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadan ayaa bilowga madasha ka sheegay taariikhdii marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo doorkii qiimaha badnaa ee bulshada Soomaaliyeed ugu jiray.
Garaad Saleebaan wuxuu ahaa, sida loo wada ogyahay, cid aan haddeer garanayn oo meesha fadhida ma jirto. Qofka aan aragna ama sawirkiisu arkay ama codkiisu dhegaystay, garaadada ugu faca weyn deegaamada Soomaalida buu ahaa. Intii dowladeennii dhexda dhacday 82-dii baa loo doortay garaad. 40 sannadood oo gow ah buu wuxuu ahaa garaad. 40-kaas sannadood ilaa burburku intuu dhacay wuxuu u taagnaa danta ummadda Soomaaliyeed, hadba meeshay doonto ha la gasho, oo intaa ka shaqaynayay. Intii dambe oo burburka ahaydna wuxuu ka shaqaynayay sidii Soomaaliya ay dowlad u heli lahayd. Wuxuu ugu jiray isimadii ugu horreeyey ee dhisay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed.
Odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahankii kulankan ka qayb galay oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a naxariistiisii Eebbe u weydiiyey una tacsiyey ehladii iyo qaraabadii marxuumkuu ka baxay.
Waxaan inta ugu daraynaa tacsiyo. Ilaahay waxaan leenahay qabrigiisa Ilaahay waasiciyo, Ilaahay rawdatun min riyaadatiljanna Allah ugu dhigo, kitaabkiisa gacanta milig Allah ka siiyo, anigana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo.
Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, walaalihii, dadkii uu ka geeriyooday Garaad Saleebaan oo ahaa xaqiiqdii garaad mug iyo miisaan ku leh dhammaan deegaanada Soomaalida. Ha u kala leexleexdo oo dhinacyadu ha kala durugsanaadeen, laakiin wuxuu ahaa garaad guud oo ay Soomaali leedahay oo macnihiisu uu yahay maanta la tabi doono. Macnaha qof kale waxaa la tabaa markii uu fogaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala gadaashii inuusan na fidmayn, isagana jannadii fardowse ahayd uu Ilaahay ugu bishaareeyo.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in Ilaahay jannata fardowse uu geeyo, gaar ahaan ummadda ku nool Puntland iyo intaa ereyadeeda ah, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay. Garaadka annagu ood wadaag baanu ahayn, derisna waanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in janna fardowse geeyo, gadaashiisana uuna siiyo Ilaahay bedel khayr qaba.
Madlannahay tacsi maanta nin weyn oo dhaqan oo inaga baxay, haddaynu nahay bahda weyne Soomaaliyeed, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, janna firdowsa cala Allah ha ka waraabiyo. Taasi waa duco, malaa'igta iyo ducadeedana Allah ha iswaafajiyo. Intaa bacdigeed, annaga keliya nagama bixin Garaad Saleebaan, Soomaali weyn oo dhan iyo bahdii dhaqanka uu ka mid ahaa ayuu ka baxay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay bedel khayr qaba dhammaanteen inuu inoogu bedelo gadaashii. Intaa markaan ka gudbo, dadka ka soo qayb galay tacsidiisa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo intay wakhtigu u saamixi waayey ama roobabku ay xanibeen ama duruufoodu iyo dantoodu ay ugu saamixi waayeen, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa ka beel ahaan.
Allah u naxariistee marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ahaa isamada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn si gaara deegaanada Puntland ayaa jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana shalay lagu aasay deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.